Kulankan degdega ah oo looga hadlayay abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii bulshada isugu tashan lahayd, islamarkaasina gargaar bani'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed ee sida ba'an ay u saameysay abaarta. Waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, waxaana kasoo qaybgalay la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha gargaarka, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha gargaarka Cabdiqaadir Baasto oo si aada u faahfaahiyey kulankan iyo muhiimadiisa.
Geedkan may buha kan may loo dhahay bulshada ee magaalada ku nool oo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii xaafadaha iyo maamulkii xaafadaha iyo dhammaantiyo may buha in taas marka maylanka golleyaha in horta la hel may buha dhiig joojin wala may buha in la helo xaafadaha may buha iyo iska taladan xaafadaha may raayso dadka may buha raashin ha aruuriyan, biyo may buha biyo dhaamin la suubi, gargaar degdeg may buha la suubi, lamba wala hele kor may buha sheena maamulka xaafada, gudoomiyaalka xaafada, hooyooyin may buha in isin suruntan oo in suruntan may buha dadka masaakiinta oo ha barakacay oo magaalada ka barakacay iyo haan isin dariska isin dhona sisi may tabartahayd sida lan taageer lahay wallan sii lahay in may buha insha Allah geeg may buha antaga.
Koonfur Galbeed waa weyn tahay marka la fiirsho degmooyinka. Haddii systemka World Bank la galo, degmada Baydhabo laga soo helaa. Marka taas waxay caddaynaya isku xirnaanshihiina iyo maamulkiina iyo maamul aan tafraaruq jirin wuxuu noqday number one. Marka horta taas mahaddaas waa mahad gooni ah, aadaan idinkugu mahad celinaa. Midda labaad, xafiiska madaxweynaha arrimaha gargaarka markii laga hadlaayo, haddana mar labaad lambarka ugu horreeyaa naqateen, waana dadka ugu horreeyey oo hadda guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayo dadka sameynaya ayaa tihiin in arrintan la bilaabo. Marka waxaan rabnaa in degmooyin kale idinku daysadaan.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay isku tashato, islamarkaasina la badbaadiyo kumanaanka qoys ee ay saameeyeen abaaraha ee xilligan kusoo qulqulaya magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed.
Kaalmadii banaanka ka imaan jirta waa yaraatay, aaday u yaraatay, laakiin Ilaahay nama dayacaayo, annagana isku tashanaynaa. Xaaladdaana waa laga bixi doonaa. Dad hadday hesho u istaago, xaaladdan waa laga baxaa. Xaaladda hadday soo adkaanay, cuntada waa sii yaryaraanay, biyo yaraanaa jirto, laakiin haddaa hadda la shaqeyn oo wax la qabanin, waxaaba imaan doonta in biyo la'aan dhacdabo. Hadda biyo waa la helaa, laakiin gabaabsi waay. Cuntada waa la helaa, weli waxa waa la helaa, laakiin inta waxaa la rabaa marka xaaladdaa kale aad joogtid waa waqtigaa u diyaar garoobaysay xaaladda adagoo soo socoto. Isbuuc ka hor waxaan magacaabnay guddi oo degdega oo degmada Baydhabo, xubnihiisa idin kale waay. Waxaan rabnaa Baydhabo hawshan aan ka wadno, guddiyada degmooyin kale waa laga magacaabaa, laakiin guddiyada la magacaabaya waxaa waye guddi shaqo waay oo bulshadiisu adeegayo, oo bulshadiisu wax ka soo qaaday, haddana bulshadiisa siinayo oo bulshadiisa badbaadsanayo. Sida wasiir lataliyaha madaxweynaha Baasto u ka hadlay, waxaan rabaa inaad u noqotiin meelihii kale tusaale inaad u noqotiin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.